Waxaan rabaa, horta waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa dadka reer Puntland horta inay maskaxdooda gadaal usoo celiyaan. 2 wiig ka hor markay buuraha Calmadow gubanaayeen, waxaa idiin sheegay in laga dambeeyo buuraha Calmadow in la gubo, waana meesha ay mareen argagixisadan hadda ay Etoobiya qabatay. Waay maxaa kulmiyey markuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu dhahay wejiga afaraadaan gelaynaa, buuraha Calmadow dagaal baan ku qaadaynaa, iyo inuu Cabdirashiid kasoo dego meesha la dhahayo Garoowe? Maxaa kulmiyey in la dhaho maamulkii baa la dhammaystirayaa Qaatumo markii la dhaha Calmadow baa loo socdaa? Waxaasoo dhan maxaa kulmiyey? Waa inaa isweydiisaa. Maxaa kulmiyey in ay Laascaana dhihi jireen haddaan maamul noqon weyno Xamar baan hoos tegaynaa, haddana la dhahay waxaan ku daraynaa xuduudda Ingiriiskaan ku daraynaa, oo shaxda in la tago, in Dhahar la tago? Maxay heshiis maxay ku yihiin? Heshiis maxay ku yihiin? Jamaal oo nabad iyo nolol ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku heshiiyeen? Ilaa Jamaal waxaan ku ogeyn nin nabad iyo nolol ah, halkaasaan ku ogeyn, Farmaajaan ku ogeyn. Nabad iyo nolol iyo la isma tusi jirin iyo dowladda federaalka ah. Maxay ku heshiiyeen? Shirarkii ra-iisul wasaare Xamse ay ku galaayeen iyo Farmaajo ay Qaahiro ku galaayeen maxay ahaayeen? Maxaa kalifay in biyaha Mudug waagii uu doorashada jirtay oo kulligeen aan doorashada Garowe u wada taagnayn, biyahan biyo ka badan baa Mudug dhex yaalay? Ayuub keligiisaa taagnaa, baabuurbu wuxuu ku wada daawo, biyuu gacanta ku dhulaayay, wax qaylinaayo oo biyaha Mudug yaalla dhahaya ma arkin oo qaylinaya. Maxaa kulmiya Caasho Geelle iyo caruurteeda iyo kacdoonka Mudug? Maxaa mid ka wada dhigay? Caasho Geelle biyihii hore maxay uga qaylin weyda, kuwa dambe uga qaylisa? Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey wadada markii la dhagax dhigay ee la dhahay dhibaatooyin meel waa ka jiraan, cabashooyin waa buuxaan, wadada markii la dhahayay Mudug baa la dhagax dhigaya, madaxweynihii taagan, amiirkii inuu qayliyo uu dhaho shir baan meesha ku qabsanayaa? Maxaa dhacay? Maxaa amiirka ku dhacay oo madaxweynaha at least markay wada fadhiistaan ay wada qadaynayaan muxuu ugu sheegi waayey? Yuu baaqa u dhiibaya amiirka? Yuu lahaa shir baan qabanayaa? Yuu messageka mikrofoonka u marsiinaya? Maxaa kulmiyey ina Sheekh Cismaan oo 40 sano ka hor Puntland ugu dambeysay, oo malafkiisa aan naqaanay, oo doorashadii Imbagaas wuxuu ka geysta aan naqaanay, oo Bandiiradley iyo Aadan Ceero wuxuu ka geysta aan naqaanay? Maxaa soo kiciyey ina Sheekh Cismaan? Ina Sheekh Cismaan maxaa u sheegay lacagta la cunay oo ay dowladda federaalka cuntay inay $800,000 keliya tahay, intii kalena naloo haayo? Suu ku ogaaday? Ma wasaaradda qorsheynta u shaqeeyaa? Maxaa kalifay haddeer ina Sheekh Cismaan inuu maalin maalin ugu yeero idaacadda Daljir uu dhaho kaale cod iga duub? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay ina Sheekh Cismaan inuu dhaho 3da malyan uu sheegayo Saciid Cabdulaahi Deni ciidamada mushaar la'aan ah iyo shaqaalaha ha siiyo, garoonkeenna annagaa dhisanayna? Maxaa kalifay waraysigii dambe inuu dhaho ina Sheekh Cismaan garoonka Galmudug baa nala dhisanaysa, Galmudugna sheer baan ka siinaynaa? Ilaa waraysigiisa waa duuban tahay. Wuxuu yidhi garoonka Gaalkacyo Galmudug baa wax ku yeelanaysa, sheer baana ka siinaynaa. Odayga adeer ah maxaa ku kalifay? Ictisaamka Nairobi jooga iyo kuwa Xamar jooga oo Sheekh Cali Wajiis ah iyo Qadar maxaa ka dhexeeya? Maxaa u dhexeeya ictisaamka tirada badan oo iswada haysta? Maxaa kalifaya in hadda la wado abaabullo xoog badan oo meel kasta ah? Maxaa kalifay saaka Cawid oo nin reer Mudug ah intuu idaacadda Shabeelle tago inuu dhaho Saciid Cabdulaahi Deni ha iscasilo? Idaacadda Shabeelle ku jirta waraysiyaa laga qaaday. Xabaddii Dhahar markay ka bilaabatay, Cawidna wuxuu tegey Shabeelle, idaacadduu tegey, wuxuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni ha iscasilo. Maxaa kalifay guutooyinkii abaabulnaa oo nimankan barakacayaasha? Maxaa kalifay guutooyinkii abaabulnaa oo nimankan barakacayaasha siyaasadda ah, barakacayaasha social mediaha ah, inay TikTok iyo Facebook orod intay kusoo wada galeen ereygii Cawid oo ahaa Saciid Cabdulaahi Deni ha iswada casilo meel walba maanta ay qabsato, shan qol ay ka furan tahay TikTok, dadka abaabulaya oo abaabulanayana ay yihiin dad reer Puntland oo weliba aan reer Sanaag u ahay u badnayn ay yihiin dadka Mudug ka soo jeeda iyo Nugaal iyo Bari? Iyagu maxakey yay la dagaalamayaan? Dhallinyaradan qaylinaysa oo codkii Cawid uu saaka ku hayay Saciid Cabdulaahi Deni ha iscasilo saaka wada xaydan oo TikTok shan qol intay soo furteen madaxweynaha waa fashilmay ku haya, nimankaasna maxay ahaayeen? Waa inaa isweydiisa maxaa ina Shire Abgaal kasoo hadalsiiyey?
Maxaa Cali Xoosh markiiba message-ka usoo diray? Maxaa ciidamada hadda Laascaano ka imaaday oo shaxda haddada saacaddan idinla taaganaya soo galay, korkeeda soo istaagay oo tiknikada wata, maxay yihiin? Maxay yihiin? Damala Xagara keliya maa, shaxda korkeeday soo istaageen ciidamo ka imaaday Laascaano oo abaabulan oo diyaarsan, halkaasay hadda kusoo soo kubaareeyeen. Xaggee u socdaan? Xaggee dadka u socdaan? Waa in su-aasha la isweydiiyaa. Maxaa kalifay ilaa shalay ilaa doraad in lagu soo celiyo mar labaad wixii laga baxay oo ahaa Imaaraadka Yuhuudda u shaqeeyaan, oo halka commenti oo isku nooca oo Caliyaro Cali uu soo dhigay oo social media qabsaday oo WhatsApp group inta ciyaalka la iskugu geeyey la dhahay TikTok gala? Maxaa kalifay maanta inay midoobaan cadowga reer Puntland oo dhan, nooc kastuu ahaado? Maxay ku midoobeen cadowga reer Puntland? Ama Nabad iyo Nolol ha ahaadaan, ama Villa Wardhiigle ha ahaato, ama Laascaano ha ahaato, maxaa mideeyey iyagoo dhan? Ujeedada midaysa maxay ahaayeen? Intaasoo marka commenti markaa qaadatid baa jawaabta adoo reer Puntland hadlaysa. Qofka reer Puntland ana waa in xaqa ka hadlaa, sida wiilkaas Saadaale oo kale, codkiisana kor u qaadaa, saxda iyo qaladkana ka kala bixi. Waxaa soo haray dhaleecaynta. Hadduu dab guriga ka kaco, odagii habarta hadday isqabsadaan oo ay maanta dhan ku haayaan dabka guriga muxuu uga kacay, ilmaha ma badbaadin karaan. Laakiin kow waa inay ilmaha banaanka uga saaraan, kabacdina dabka waxay kiciya waa in la weydiiya. Dadka reer Puntland oo lugaha isku dhegan oo ku haaya Saciid Cabdullaahi Deni baa Xamar u socda iyo Xamar baa loo socdaa. Saciid Cabdullaahi Deni Xamar uma socday. Annagaa dowladdeena waxaa loo dhisay inay federaal tahay, dowlad dowlad dhisaysa. Saciidna markaa ma joogin. Dowladda dadkii dhisanaya waxay ku heshiiyeen inaan nahay dad federaal ah, dowladna aan nahay, dowladna aan ku raadinayno. Wixii Siciid loo dhisay, shaqadii la dhisay unbuu hayaa mooyaane, isaga wax gooni u ah ma hayo. Dadkan yaahida ah oo wada gaajaysan, hadduu intuu halkaa usoo istaago uu dhaho Xamar uma soconno, waxaa dhahaa umalaynayaa hadda ka hor Juxa waagii Cabdiweli Caligaas tii ka raacdayna waa la ogaa. Wuxuu yidhi yaynaan sida Somaliland oo kale ha laga qorto xildhibaanada Xamar aan u kaadin. Waa waagii 4.5 la isku qabsaday oo hore oo Cabdiweli Caligaas tii lagu dhigay. Ilaahay baa loo sheegay. Hadda habeendhood waxaa ka sheekeynayay Odawaa ninka la dhaho oo shaqadii shaqaalaha Puntland ah. Odayaashii baa ula noo soo qaatay buu yidhi, ulay soo qaateen. Waxay dhaheen annaga Soomaali baa nahay, 4.5 kan ku jiraynaa, Soomaalinimaan raadinaynaa. Way duuban tahay. Odawaa baa ka hadlaaya. Awood uma laha Siciid Cabdullaahi Deni inuu dhaho Xamar ma aadayno. Dadka reer Puntland ma ogola in la dhaho Xamar ma aadayno. Marka maxaa tala noo ah? Eedaynta waxaa ka fiican inaa isbadbaadina annaga reer Puntland ah. Waa naloo midoobay, Soomaali oo dhan baa noo midoowday, inta xun, inta fiican ma ah. Waxaa naloogu midoobay in madaxeena dhulka la dhigo. Waxaa naloogu midoobay in la iskugu kaayo tago. Waxaa naloogu midoobay in naloo abaalgudi waayo. Waxaana loogu midoobay in annaga dhexdeena la isku diro, annagaana la isku kaayo soo adeegsanaya. Cid kale oo annaga naga adkaan karta dhexdeena baa la isku kaaya. Ina Shir Abgaal baa naloo soo adeegsanaya, Cawid baa naloo soo adeegsanaya, waxaa naloo soo adeegsanayaa kuwo kale oo tiro badan. Maxaa xal ah? Social media qaabkee looga hortegi karaa oo messageka dadka reer Puntland see loo abaabuli karaa? Sidii aan loo jiheeyey ee dowladda u jiheysay waagii Cal Madow ee Calmiskaad, mar labaad dowladda ma loo jiheyn karaa? Isbeesyadii aa qaban jirteen oo Puntlandarnimada kor ma u qaadi kartaan? Shacabka ma lala hadli karaa? 100 jeeraan dowladda Puntland annaga meel kasta kala hadalnay. Waxaan dhahnay shacabka hala jiheeyo, shacabka hala jiheeyo. Waxay kusoo gabagabada wasiirkeena warfaafinta inuu dhaho gabar baa hadda ka hor waxay igala soo hadasha meel Puntlander ah. Ma aha saas shacabka in loo jiheeyo. Shacabka waa inay meesha u socdaan, waa in loo sheegi karaa. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay samaysato garbo wax ku taraya. Dad aan waxba ku tarayn hadday wax u tarayaan, Maxamed Siyaad Barraa wax u tari lahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u tari lahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadku isku wareejiyey waa la ogyahay. Maalintii dambena iyagoo dhuumasho ah garoonka Xamar inay ka baxeen ee awoodi waayeen xataa inay Xamar sii dhex joogaan. Haddaadan garab qurux badan oo weyn oo ku ilaalin kara aadan samaysanin, madaxweynaha waxba uma qaban karaan. Social mediaha, aragtida, wax walba intaasaa idiin soo dhigaya. Waa inaad annagana eedaynta waa inaan madaxweynaha ka daynaa. Maxaa yeelay waqti eedayn lama joogo. Waa mahadsantihiin.
Fawzi, waa mahadsan tahay. Aad meel fiican baa dhigtay. I just wanna inay jirto disinformation hadda aad loo buufinayo oo war oo socda, dagaal baa socda. Hadda space baa furan 300 400 ka badan oo ay danta la saarayo in ay duulaan ay kusoo qaadeen dadkii waxyaalaha yaab kale.
Dhexeeyey beesha Isaaq marka hore iyo beesha Daarood iyo beesha Hawiye. That is a typically in laga foorarsada maaha waxa runta.
Wuxuu ku burburay qarannimadii Soomaaliyeed baa sidaa ku burburay. Waxaa la samayn kari laayahay dowlad Soomaaliyeed in dib loo unko. Waxaa loogu samayn kari laayahay sidaas. Shirkii Carta reer baawed 4.5 bay la yimaadeen, wuu shaqayn waayey. Reerkii kale wuxuu la yimiday federal, in somehow wuu shaqeeyey. Waxaa la rabaa in la burburiyo markaa systemka federalismiga iyo ciddii wadatay. Sidee loo burburinayaa marka? Waa lagu kari waayey si kale. Waa in iyaga dhexdooda laga abuuro jabhado iska hor yimaada, sida Jubbaland, Gedo iyo Bu'aale in la iska hor keeno, amba Kismaayo ninka jooga Axmed Madoobe. Exactly, you have to read what is happening in front of you. In la cunaqabateeyo shacbi Soomaaliyeed oo leaderskooga la cunaqabateyn kari waayo waa another case kale weeyaan. Damaca Xamar yaalla ee domination, tribal dominationka ee la rabo in Soomaaliya lagu qabsado, laba reer baa hor jooga. Reerka labaad waan ka reebay, laakiin reerka runu hor jooga waa Puntland weeyaan. Puntland waa in laga bilaabo qaylo iyo buuq iyo dhibaato iyaga dhexdooda, loona isticmaalo dad iyaga ka tirsan in askar laga dhigto oo lagu shaqaysto, siyaasiyiin waxaa fuliyana in laga dhex abuurto. Dabadeedna dowladda, sidii Cabdinaasir sheegaya, ay yidhaahdaan annaga ayaa kala celinayna oo u kala gurmanayna. Yaa lagu keenay marka? Calooshoo shaqaysta Turkiya iyo oo maalgeliso Qatar waa in lagu keeno. Oo maxay lagu falayaa? In adiga lagu baabi'iyo siyaasiyan, dabadeedna ceelka Holhol iyo meesha Laasgoray la yidhaahdo lagaala wareego. This is the whole game. Xaggee loo soconayaa marka kaa la waayo? Xaggee loo dhaafayaa? Xaggaa iyo Somaliland baa loo dhaafayaa marka iyada. Waa wax waaqici oo jira oo runa oo soo socda wey. Adduunka leeshiisa iyo qabyo ninkeygaa dhammaystira, labadaasaad isku geynaysaa. Qabyo ninkeygaa dhammaystira, qabyadaasi halkay ka imanaysaa? Ma mid abuurantayba before the independence of Somalia? Ma mid abuurantay 1991 kiiba? Qabyadan Xasan Sheekh Maxamuud ka qabyadaa keligii maxay tahay? Waa in la akhriyaa iyadan. Kaa proofkeygii waad haysaanoo dastuurka federaalka ee Garowe 1 iyo Garowe 2 in la baabi'iyo iyagaa sheegay oo yidhi dastuur waxaa noo sameeyey kuwaan ka adkaanay. Goortay kaga adkaadeenna ma garanay iyo meeshay kaga adkaadeen. Marka dastuur bedeliddu waxa weeyaan waa albaabkii u horreeyey ee laga gelayey in wixii Xasan ka qabyada ahaa la sameeyo. 1991 wixii ka qabyoobay uu gaari waayey inuu dhammaystiro hadda wey. Qaar baa hadda halkaa soo fadhiisanoo saakana ku caayoo ku xagxagan, laakiin anigu waxaa dan kama lihi, waayo waxaan ahay anaa ah, meeshaanu socdana anaa garanaya, waxaan arkayana anaa garanaya, waxa iga maqanna anaa garanaya. Ninkaan garanayn waxa ka maqan isagaa doqona. Marka Soomaali baan ahay iyo wax kalaan sheegani laba shay iskala maaha. Qofku inuu Soomaali noqdo iyo inuu reerkiisa ku ekaado wax ka hadla mala. Marka shaar Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed lagu dhici maayo mar dambe. Ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaa, Puntlandna way soo jeedaayo. Waxa ku socda anigu tilmaami maayo, laakiin waa dad garashadeeda leh, kartideedana kartideeda inay leeyihiinna waxa kuu caddaynaya dastuurka federaalka intaan 800 iyo wixii loo keenin, Puntland waxay ka saxeexatay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka Puntland inuu yahay effective until la helayo dowlad federaala oo dastuurka federaalka iyo dowlad goboleedada la iswaafajiyo. Before that dastuurkaygaan ku dhaqmayna. He signed, isagaa saxeexay, gacantiisa ku saxeexay. Marka maantana wuxuu rabaa inuu SSC baan u samayn yidhaahdo. Dastuurka halkuu ka marayaa? Legally halkuu ka marayaa? Caqligu halkuu ka marayaa? Marka anigu waan jiidayaa weeyaan. Marka waxa waan jiidayaa, sharci ima qabto, Awood baan ku soconayaa, waxaanan haayargaraysanayaa calooshii u shaqaystayaal meeshaa u dhashay. Waa sidaa weeyaan hadal. Waayo Puntland sharcigayga waxaa ku jira Sanaag iyo Soolba inay ka mid yihiin reer Puntland oo garaadadooda saxeex uu sameeyey. Sharcigaasina waxaa ogol dastuurka federaalka. Dastuurkana sababaha loo burburinayo uu Xasan u bedelayo ayay ka mid tahay arrinkaas. Kow, kaa waa in la arkaa oo waxaa nasiib daran markaa ninka magacaa lala dagaalamayo ee la burburinayo arkaya ee ka doortay dhaqaale ee ku burburinaya ummadiisa. Kaas baa dulliya. Dulligu waa kaas wey. Waayo lacagta halkuu ku cunayo sharafta uu yeelan dooni maxay tahay marka? Ceelka Holhol wuu iibsan yahay, maxaa ka soo gaadhay marka qoladan maanta wax dagaalamaysa ee qoryaha sideed maxay wadaan? Marka waxaan leeyahay intaan odhanay waxa weeyaan inta Soomaali isku imanayso, Puntland difaaca danahaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo hooyada Soomaaliyeed dad ka difaac cadow kasta, ka gudaha iyo ka dibaddaba, wax kastoo kuu yimaado. Waa lagugu soo weerar baa lagugu soo qaaday, waad arkaysa. Waxaa lagu yidhi Suudaan, qolada la dagaalanta dowladda Suudaan, waxa laga calooshay shaqaystayaasha la keeno, waxaa laga dejiyaa Puntland. Waxaasoo dhan waxay ahayd brobagando adiga laguu samaynayo, adduunyadana in been loogu sheego, dadka Soomaaliyeedna in been loogu sheego. Kuwa halkan spaceka soo gala ayaa promote garaynaya waxaas. Marka dowladda federaalku ka mid bay ahayd sheeganaysa arrinkaas. Ma is odhanin xitaa ceeb bay kugu tahay adoo federaal Soomaaliya sheeganaya inaad dalkaaga been ka sheegto oo tidhaahdo dadka adduunyada kharibaya dalkaygay ka yimaadaan. Caqli xumo Soomaali doonnimo ninka doonaya Soomaali waxaa ma sameeyo. Inayna Soomaalinimo meeshaa oolin Xamar halkaasay ka caddahay. It's very clear. Waxa lagu yidhi waxay keensatay qoryaha difaaca oo waxay u keensatay in Iiraan lagala dagaalamayo Xuutiyiinta. Waxaayoo dhan waa brobagando lagugu furayey oo adiga lagugu samaynayo cadow. Kaa iyo adiga ninka sidaa samaynaya ee raba xamasta iyo odayga gabu maxaa la yidhaahdaa, seniorka miyaa la yidhahdaa? Annagii baa say wallaahi noqonay, raalli ahaado. Dadkeenna gaboobay kuwii ilaalinayey iyo kii gaboobay in intuu lagu soo duulo la burburiyo, ninka ka shaqaynaya adiga iyo isaga Soomaalinimada idinka dhaxaynaysa maxay tahay? Soomaalinimada idinka dhaxaysa iyo Soomaalinimada uu kuu soo wado iyo waxa uu kugu xukumayay maxay tahay marka? Marka buuraha Calmiskaad iyo buuraha Caalmadow maxaa ku jira? Dadka waxaa la diriraya ee la daalaadhacaya ee iyagu qarashkooga isticmaalaya ayna Soomaali dowlad Soomaaliyeed shaqo ku lahayn, maxaa loogu furayaa dab kale oo iyaga dhexdooda? Maxaa loogu furaya? Maxaa macnaha ku jira oo dhan? Macnaha oo dhan baad u baahan tihiin reer Puntland iyo Soomaaliya inaad akhridaan. Soomaalida kale dhammaanteed waa inaad akhridaan. Kow, waxaan leeyahay markaa saddex reer ha noqon oo reer walba sidiisa isku badbaadiyo. Weliba anigu reerkan ka dhasho Dira, waxaan leeyahay Isaaqoo Isaaqnimada intood ka baxdaan xaggaa Dirta u kaca, Dir noqda oo iska celiya wax. Waayo yaan la idin gumaysan, yaan la idin addoonsan, waa inaad iska celisaan wax. Kaas baan leeyahay. Qoladiina Puntlandna waxaan leeyahay waad aragtaanba wejiga idinku socdee. Inta Soomaali kolkay isku timaado, Soomaalida dhinac baan ka wada fadhiisanaynaa, waan ka wada tashanaynaa. Soomaali wanaageed markuu yimaado waa inoo wada dan, waan ka wada shaqaynaynaa. Laakiin inta la rabo Soomaali in lagugu dhaco may hayeelina. Marka waanan salaamaada, salaamu calaykum.
Ama yar baa ku darayaa briefis, maadaama wararka ka hadlaynay, Bashiirow, ee Geeska Afrika. Hadda sirdoonka federaalka Itoobiya 2 saacadood ka hor warbixin buu soo saaray 82 xubnood oo Daacisha inay isku ballaadhiyeen deegaanada Itoobiya, ay gacantana ku qabteen, xog badan ay hayaan. Horena waxaynu ogeen Daacish in dowladda Puntland ay la dagaalamaysay, ciidamada garabka siinayna ciidamada kala duwan ee ay ahaayeen Maraykanka, Dowladda Imaaraadka iyo Yurubiyaanka oo xagga xeebta Puntland ka caawinayay. Arrintani waa arrin Geeska Afrika khusaysa. Dowladdii Etoobiya sirdoonkoogii ayaa warbixintan hadda soo saaray, official commentigaan soo dhigay, in lafteeda khatarahan argagixisada Geeska Afrika laga baqayo, qolooyin ay leeyihiin maamul dowlad iyo midnimaanu adeegsanayna, iyagoo Villa Soomaaliya jooga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa on the recording adduunkao dhani ka hayo, markii laga argagixisada xoog ay ka qabsadeen Al-Shabaab, weliba in adeerkii kaba ku tukaday magaala meesha la idhaaho, deegaanka la idhaaho Masjid Cali Guduud, waraysi buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey. Dib ugu noqda, wuu qoslayey, wuu dhoola caddaynayey isagoo Muqdisho jooga. Intuu dhoola caddeeyey buu yidhi, "Maalina waa lagaa qabsanaya, maalina adaa qabsanaya." Dadka dowladahana daba jaarka laha Soomaalida ee deegaanadan degani khatarta argagixisada ka jirta deegaan kasta waa ogyihiin. Marka in shaar qabiil argagixisadii soo qaadan in magacaa doonta u samee oo deegaanada qabiil lagu soo istaagay oo deegaanada la leeyahay shaar dowladnimaanu ka abuurana, waxaa markhaati ka ah dowladda Ethiopia oo soo saartay strong soo saartay oo tidhi 82 xubnood oo Daacisha ayaanu qabanay. Kolley waynu ognay dhowr bilood oo soo socda in Calmadow oo Al-Shabaab ku jirtana la iskugu imanayo, Calmadow oo Al-Shabaab ku jirta la iskugu imanayo. Hore dowladda Puntland iyo shacabkoogu waxay ka suuliyeen, ka adkaadeen, sharciga bannaanka uga saareen. Kow, burcadbadeed shacabka reer Puntland iyo dowladahooda waa iska saaray, dowladihii kale Yurubiyaanka iyo Maraykanka ka taageeray, waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo ka adkaadeen in argagixisada Al-Shabaab magaaladii Gaalkacyo iyo qaybo ka mida gobolka Bari ay dad ku laayaan. Bannaankay soo istaajiyeen, dil bay ku xukumeen. Waa wax dunida oo dhan ay arkaysa, wax Soomaaliya oo dhan ay arkaysa. Deegaan Soomaaliyeed oo federaalka Soomaaliya ku jira oo bannaanka la soo istaagaan argagixisada la dagaalama, Puntland baa number one. Anoo Nabil Caliyaa siinaya Soomaaliya may report dunida oo dhan bay ku qoran, waad baari kartaa. Dadka argagixisada la dagaalamay, bannaanka iska saaray, ka dagaalamay burcadbadeedii, dhulkooga nabadgeliyii dowladnimo ka samaystay. Maanta in la yidhaaho haddana argagixiso kalaan uu soo rarana. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan war ka hayn Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo dhulkaa ku teedsan maabka Soomaaliya. Haddaad eegto, xadku waa furan yihin, dhinac buu ka furan yahay, xagga Puntland maaha iyo xagga Somaliland, xagga Itoobiya waaba ka furan yihin. Haddaad qofka Soomaaliga maabka eego, number 7-ka dhibic dhibic baa saaran meelaha qaar, meelaha qaarna way xidhan yihin. Meelaha dhibic dhibicdu saarantay waxaa markhaati idigu ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Mustafa Cagjar hogaaminayo, oo dowladda federaalka Soomaaliya hagaratay Hiiraan inay usoo gurmadaan, oo dowladda federaalku ka hadal caddayn cad wada haysataa xagga dowladda Itoobiya ka socota. Can you imagine ninka qofka sheeganaya Villa Soomaaliya madaxweyne ka ahay oo ciidamo shisheeye ay soo gelayaan xadkii Hiiraan gudihiinta ay soo galaan, dadkiisay caawinayaan? Xadku waa furan yahay. Markaa khatarta weyn ee jirta argagixisada Itoobiya, Somaliland iyo Puntland waa iska kaashanayaan, waana nidaam marka horeba arrimaha argagixisada iska kaashan jirta. Including waxaa ku jirtaa dowladda la idhaha Jabuuti, oo xaqiiqa marka laga hadlayo Geeska Afrika argagixiso iyo in laysku soo gabado iyo arrimahan ma soconayaan. Markaa anu xogtaasoo aad muhiimaan igu darayaa runtii reportkan sirdoonka Itoobiya ay soo saareen, weliba officially maha Nabil Cali waxuu samaynayo. Qof walba qof waxbartay baa tahe, dib u raac Facebooka, TV-ga Itoobiya ay ku leeyihiin iyo platformkan Twitterka, oo warbixin sugan oo saxa, 80 qof oo Daacisha, xogta af Amxaariga ku qoran, haddaan turjumaan aad u baahan tahay waa lagu turjumayaa, ay ku sheegeen in argagixisada Daacish isku fidayaan Itoobiya, in ciidamada Itoobiya ay ka hortegayaan argagixisada Daacish ee isfidinaysa. Taasi calculationka markaad ku geysato, waxaa kuu soo baxaya in argagixisadii Calmiskaad ka dagaalamayay xarun ku samaysteen Muqdisho iyo xarun Laascaanooda, in laga hortagana ay tahay khatar, khatar weyn oo ah Inay shaar soo xidheen qabiil, cid shaar qabiil xidhatay iyo cid aan xidhan iyo maamul baanu samaysanaa iyo anagu reer hebel baanu nahay iyo markay arrimuhu arrimo amni iyo argagixisatana, dunidan aynu ku nool nahay lama aqoon iyo waddamada kala duwan aynu joogno. Dabcan arrimaha argagixisada Puntland la dagaalamayso waa very very dangerous, khatar bay mandaqada ku tahay in Puntland ciidamada.
Nabiilo, mayga iska hagaaji.
Hadda malay maqlayaa in adeer?
Haa, waa lagu maqlayaa, laakiin hawaa kugu furan.
Haa, meel baan joogaa, shaqada banaankaan uga soo yarbaxay xafiiska.
Xeebtaa joogta ma xeebta?
Ma banaankan xafiiska uga soo yarbaxay, xeebta maan joogin. Marka anu xogtaas waan idinla wadaagi lahaa runtii oo aada u muhiima. Guud ahaanna waxaad moodaa mar walba dadka deegaanada joogay maaminka caawa waxaan arkayey oo de iminka wadamo, anigu wadamada kale waxaan joogaa, Yurubiyaanka iyo Afrikaan ayaan joogaa. Riboodadana soo gaaraya in dowladda Itoobiya tusaale inoogu filan oo sheegaysa in 80 qof oo argagixiso oo Daacisha oo kuwii ugu sarreeyey waa firxadkii dowladda Puntland ay soo eriyatay iyo ciidamada Maraykanka ay gashanayeen la soo eriyaday inay Itoobiya gudaha u galeen ay qabteen. Marka taasaan idigu darayey, hore u socda, aad baa idiin salaamaya. Salaam.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradda waxaa sidaa ku hadlaysa ayaan darrada ah oo ka dhigayso Puntland meel ay beela qabaa'ilo ah ay ku dirirayaan. Waa dadka colaadda iyo
Oo Cali Xoosh dameer oo dee iska dhigaya inuu jawaabo Juxa waraaqdiisii waa iska caddahay dee
waxaa kale ka hadlay, waxaa ka hadlay wasiirka.
Warqadan Warqadan Cali Xoosh ma soo qorin sayla kolle waxaa ka dhex muuqata warqadan uu soo qoray.
Adeer waa soo qoray Asagaana waa aqligiisa waaye waraaqdan haddaaba saa u akhriseen. Mideeda labaad ma naga daysaanba propagandada?
Warqadan warqadan Fiqi Fiqi baa soo amray.
Waxaa la rabaa waxaan rabaa wax yar inaa ii kaadisaan, waa idiin keeni doonaa waana falanqayn doonaa.
Fiqi baa warqadan soo amray.
Waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, wuxuu yidhi cid weerartay ma leh. Xasan Shire Abgaal baa soo hadlay, wuxuu yidhi cid afka dowladda isagoo ku hadlayo ma aqaan xil ku hayo, wuxuu yidhi Puntland iyadaa wax weerartay, iyadaa dad shacaba weerartay, ee cid wax weerartay ma jiro. Waa kow. Shire Abgaal baa halkaa ka soo qayliyey. Waxaana Puntland hadlay wasiirka warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha hadashay. Arrintan colaada ah iyo xabadan iyo dhibaatada meesha laga geysanayo waxaa cad oo qofna ka qarsooneen dowladda Soomaaliya inay ku howlan tahay horinta. Waxaa kala dhacday magaalada yare Damal Xagare in ciidamo tageen Khaatumo ka tirsan ay tageen ay arbushadeen oo SSC ana ciidamo wato ayna ka baxeen. Waxayna ka dhacday waa maanta. Waxaad dareemaysaa in colaado iyo ciidamo Khaatumo wata ay colaad horinayaan ee deegaanada Puntland oo ku howlan dagaalka la dagaalanka argagixisada, haddana la rabo dagaalka Calmadow oo loo tabaabushaystay. Oo guddoomiyihii hore oo baarlamaanka intuu soo istaago warbaahinta wuxuu ku yidhi 5,000 oo ciidan ah oo argagixisada la dagaalanto ayuu Deni diyaarsaday, laakiin argagixisa ma joogtee, dahab ayuu ka qodanayaa, beesha madaxweynaha ka dhashay ayuu soo raraya, halkaa dejinaya. Qofka sidaasi leh waa guddoomiyihii hore ee Puntland, abwaanka Abwaan Cabdirashiid. Marka waxaad dareemaysaa arrinta reer Puntland iyaga dhayarsanayo oo qoslayo oo jiifo oo arrintan ogeyn. Arrintan saan way ka weyn tahay. War reer Puntland oo jileeca igala taga ama ragga iska dhiciyo oo dowlad baa meeshaan mas-uul laga yahay maamulka ummadda. Annaga maalin walba waraaqad macnaha noo soo saarine cambaareyntaaba nacayba. Waa cambaareynayna dowladda federaalka, cambaare go'aan baa loo baahan yahay. Dadkan inay maxkamad xukuntaa loo baahan yahay. Dadka Puntland ee kasoo horjeeda oo qalalaasaa ku jira in lala xisaabtamaa loo baahan yahay. Sharciga dowladnimo inuu sarreeyaa loo baahan yahay. Ma rabna maalin walba waraaqad xun oo wiiftaa inta lasoo tuuro waa cambaareynayna dowladda Puntland, waxaa cambaareynayna. Shalay baa loo jeeda maalin walba oday inta loo yeero oday oo arrin wiilashaan bari maya intay maanta magaalada Dhahar la soo geliyey. Fiiriya, maalintii hore dhibaata la ilaalinayay, lacagta 300 ilaa 500 oo kun oo doolar la soo qaatay oo wiilashan 300 oo doolar loogu qaybinaya, waxaa la yidhi dhibka rida. Markaa yeelaysa dee Villa Soomaaliya lacag intay ku siiso macnaha intaa guri.